Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah agaasimaha guud ee Cabdalla Foundation. Magacayga waa Asad Saalax Cabdalle. Xalay ayaa soo galnay tuuladani. Sababahana keentayna waxay ahayd inaan bal kormeer aynu ku sameyno, anagoo darsayna baahida taal oo aan doonayna inaan la hadalno odayaasha ugu horeeya gudoomiyaha tuulada Geed Xagar. Marka baahiyo badan baa jirta dabcan. Baahiyada ugu waaweyn oo hadda gudoomiyaha uu inoo sheegay waxay tahay biyo la'aan iyo masaajidkan oo muddo 5 sano ah dadka ay isku dayayeen hadba burkeeti in la qoro, haddana ay soo gaarsiiyeen, maasha Allah, ilaa meeshan ayada ah. Marka waxay doonayaan dhamaystirkii oo keliya. Marka codsigaas ayada ah waynu fulinaynaa, insha Allah. Anagoo Cabdalla Foundation waxaan jecelnahay inaan tarniigaas ayada ah saarno, aan ka qayb galno. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, daaqadahaasi iyo, maxaa la dhahayay, aynu gelino, maxaa la dhahayay, eridahaasi. Sidoo kale aan uga qayb galna shamiitadana aan, maxaa la dhahay, sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kale oo meeshii aad mood aad yacni laga sheegay in biyo la-aan aad u xun ay jirto muddo 2 sano ah haddaan malaynaya, haddiiban ka badnayn.
3 sano
gaaraysa wax roob ay unisan dayn. Marka baahida aad bay u badan tahay dabcan. Marka hay-addan waxa insha Allah sidoo kale waxay ballan qaadaysaa ama ay fari doontaa maamulaha Cabdalla Foundation in bal hal booyada biyo loo keena maanta, insha Allah. Arrintan masaajidkana maanta ayaan faraynaa. Waxaan rajeynaynaa week ama 2 week in howsheeda ay kusoo gabagabowdo, maxaa dadka ay helaan meel ay ku tugtaan oo ay ku cibaadaystaan. Marka de waxyaalaha dabcan baahida lama koobi karo, balse waynu isku dayaynaa inta xad ah meel kasta aan gaarno in aan wax ka qaban karno. Marka sidoo kale waxaan rajaynayaa hay-adaha kale, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladda ku xiranba, inay na garab istaagaan oo yacni oo ay noqdaan dad ka qayb gala mashruucyadaasi kala duwan ay Puntland ay ka wada socdo, hadduu Ilaah yiraahdo.